Madaxweyne, maanta hallagaysi Soomaali uga tag oo iscasi, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada wada.
Xasan Sheekh Maxamed markuu Jubbaland waxa ka qaban waaye, wuxuu gaaray inuu diintiisii gato, inuu gabar gaalo ah oo madax.
Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku ka shaqaynaysa aysan jirin.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, Ramadaan kariim. Soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe-ta igu sharaf, like-tana adigaan kaa raba. Videoga fogee aad iyo aad, fikradahaagana commentiga igula soo wadaag. Maanta maxaa idin hayaa? Xildhibaano Soomaaliya ah oo sheegay, mooshin ku soo saaray Xasan Sheekh inuu iscasilo ay u tahayba sharaf. Aad iyo aad waabal cajaayib alcajaayibaad weeye. Xasan Sheekh hadda waxaad moodaa dadkii iyo dalkiisiiba way naceen. Aad iyo aad bal han daawano warkaa soo baxay. Aad iyo aad la soo daawo.
Maanta hallagaysi Soomaali uga tag oo iscasi, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaalidu isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tegay xilka, si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanku ugu doortaan madax karti leh oo ka sabata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Arrimood oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida dowlad dhiska, wax wada lahaanshaha iyo dagaalanka argagixisada ee ka socda dalka gudihiisa. Waxaannu doonaynaa inaannu iftiiminno fashilka xukuumadda talada haysa ay dhex muquuranayso. Ugu horrayn waxaannu bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida ee kula jira kooxaha argagixisada dagaalka gudaha iyo dabaddaba meel kastoo ay joogaan. Waxa ay muujiyeen geesinimo, waxa ay muujiyeen dadaal, waxayna mudan yihiin inay isgarab taagaan. Mudanayaal, sida aad ka war haysaan, argagixisadu waxay u soo bahaysatay dalkeenna iyagoo doonaya inay isku fidiso deegaanno waaweyn, waana khatar ku soo foolle dalkeenna oo taabanaysa masiirka dalkeenna, loona baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeesanno innagoo Soomaaliya meel kastoo aan joogno. Sidoo kale waxaannu doonaynaa inaannu tacsi ka dirno weerarkii bahalnimada lahaa ee kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Qaahira magaalada Beledweyn. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allah u boogadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa ayaan darro ah in xukuumadda maanta jirta ay ku fashilantay hirgelinta siyaasad ku dhisan qorshe cad. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah inay isu beddeshay maalin goosato, hadba meesha ay doonayso iyadu oo danaheeda gaarka ay ka helayso u dhaqaaqda. Qaranna laguma dhiso qorshe lala soo toosay ee waxaa lagu dhisaa nidaam cad iyo kaas oo iftiiminaya meesha la doonayo iyo meesha loo guurayo. Mudanayaal, waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani ay gashay 20 heshiis oo dhammaantood isburinaya. Waxaa xaqiiqo ah inay xukuumaddani subax ay ku ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba ay odhanaysay Itoobiya waa cadowgeenna, subaxii dambana la arkay iyadoo waddooyinka u xidhan yihiin ra'iisul wasaare Itoobiya. Waxaa xaqiiqo ah in xukuumaddani in ka badan 20 heshiis codadii aragtay aysan jirin. Waa xukuumaddii ugu tayada liidatay abid ee soo martay dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah in dhammaan xafiisyadii iyo wasaaradihii dalku ka shaqaynaysa aysan jirin, wasiiradiina ay telefoon ku shaqaynayaan, xafiisyadiina ay ka guureen. Sidoo kale xukuumadda maanta jirantay siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo qaybo ka mida dowlad goboleedyadii dalku ay tageen, kuwo kaleo dalkuna ay ku joogaan sharci darro ah. Dibudhiskii Soomaaliya kadib lama arag xukunka in la iska joogo xukuumaddan ka hortow. Sababtana waxaa weeye xukuumadda talada haysa ayaa doonaysa inay dalka ku sii joogto xukunka si sharci darro ah. Xukuumaddani waxay laashay wixii heshiiska lagu ahaa sida dastuurkii dalka, waxay burburisay federaalismkii, waxay diiday wadaxaajood, waxayna go'aansatay siyaasad la yidhaahdo loo joojin maayo. Waxay dib u celisay 30 sano ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa wax laga xumaado ah in madaxdii dalka loo dhaartay ay u dhaqmayaan sidaas. Xukuumadda talada haysa waxaa xaqiiqa ah inay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd abid ee dalka soo marta. Naasnuujinta, ehelka, qaraabakiilka, eexda, xaraashka danta guud, waxaasoo dhan waxay niyad jabiyeen ummaddii Soomaaliyeed, iyadoo dhallinyaradii dalku ay rajabeel ka taagan tahay dowladnimada. Mudanayaal, intaa oo fashil oo aanu sheegnay waxaa sabab u ah xukuumaddii xafiisyadii dowladda oo isku milmay. Waxaa fadhi noqday dhammaan xafiisyadii xukuumadda.
Waxaa isku milmay saddexdii dhadhaar ee dowladnimada: garsoorkii, fulintii iyo sharci dejintii. Waxaa taladii dalka gebi ahaanba la wareegay madaxweynaha. Isaga ayaa ra'iisul wasaare ah, isaga ayaa wasiir ah, isaga ayaa agaasime ah, isaga ayaa agaasime waaxeed ah. Dalkii wuxuu noqday isaga iyo keligiisa. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa maanta inaannu halkan ugu gudbinno talo ku socota madaxweynaha dalka. Mudane madaxweyne, laba jeer ayay ummadda Soomaaliyeed kuu dooratay darajada ugu sarraysa ee dalka oo ah madaxweyne. Maanta hallagaysi Soomaali uga tag oo iscasi, waayo intii aad xilka haysay in badan ayay ummaddu ku tiri talada dhulka dhig, ka shaqee midnimada, wadajirka iyo inaad Soomaali isku hayso, laakiin waad dhegaysan weyde. Inaad dhahdo waan fashilmay oo waan iscasilay waxay kuu tahay guul siyaasadeed. Waxaad noqonaysaa hoggaamiyihii ugu horreeyey abid ee taariikhda qirta fashilkiisa. Madaxweyne, noqo hoggaamiye suurtageliya waxaan suurtagal ahayn oo iskaga tegay xilka, si shacabka Soomaaliyeed loogu doorto oo baarlamaanka ugu doortaan madax karti leh oo ka samata bixisa xaaladaha uu dalku ku sugan yahay cakiran. Mas-uuliyadda ugu weyn ee ku saarneyd waxay ahayd badqabka dalkaaga iyo dadkaaga. Mana jirto maanta meel Soomaali u badqabta oo waad ogtihiin. Ugu dambayntii, waxaanu doonaynaa inaannu u dirno guddoonka baarlamaanka baaq ku aadan xildhibaan Xabiib oo uu ayaamahan xasaanaddiisa uu leeyahay waan ka tuurayaa xilka. Sida aan ognahay ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan Xabiib waxa uu habeen iyo maalinba isu taagay inuu ummadda Soomaaliyeed u bandhigo musuq maasuqa ay samayso xukuumaddu. Taas waxay sababtay inay u adkaysan waayaan oo ay dhahaan xukunka ayaannu ka ridanaa. Sharciyanna uma leh, baarlamaan weynaha ayaa iska leh. Mudane guddoomiye, haddii aad isku dhaqdo arrintaa, xilkaaga ayaad ku waayi doontaa. Waana mahadsantihiin.
Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ay xildhibaanadu ku yidhaahdaan iscasil weeyaan. Bal haan sii daawana, weli waa cajaayibe.
Xasan Sheekh Maxamed markuu Jubbaland waxa ka qaban waaye, wuxuu gaaray inuu diintiisii gato, inuu gabar gaalo ah oo madaxweynaha Etoobiya uu qabo si Axmed loogu soo qabto ama Jubbaland gacanta loogu soo geliyo, meel fagaaro ah inuu ku dhunkado isagoo ku raaligelinaya ii soo qabo. Waan soo qaban waaye. Jubbaland annagaa iskale, annagaa u dhimaneyno, cidna ma baryeenno, cidna wax kama rabno. Haddii Soomaali weyn ay tahayna, annagaa koo ka ah, lambar one ka ah. Haddii Soomaali la waayana, nin walba ishiisa ayuu gacanta saaranaya. Axmed Maxamed Islaam baan soo qabanay. Axmed Maxamed Islaam dadkiisaa raba. 100 sano hadduu Ilaahay noo daayo oo uu noo joogo oo annaga rabno, yaana dhihi karaa maxaad u rabtaan?
Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowladda Jubbaland, Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juraate, oo shalay dib ugu soo laabatay Kismaayo, ayaa faahfaahin ka bixisay cunuqabataynta dhanka duulimaadka ee kooxda isku raranka ah ee uu hogaamiyo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ay saareen shacabka gobolka Gedo.
Dowladda dhexe waxay shaqo ka dhigatay, tii Farmaajo ha ahaato, Xasan Sheekh Maxamuud ha ahaado, waxaa la beegsanayaa waa shacabka. Aniga Doolow baan tegey, Etoobiyaan maray, Kenyaan maray, maantana waxaan joogaa Kismaayo. Aniga lama cuna qabateyn karo, madaxweyne Axmedna lama cunaqateyn karo, wasiire lama cunaqabateyn karo, baarlamaan lama cunaqabateyn karo, guddoonka maxay ahayd ee gobolka lama cunaqabate, mas-uul la cunaqabateyn karo innaba ha yaraate oo maanta Jubbaland ku nool ma jiro. Waxaa la dhibaateynaya oo la cunuqabateynaya oo loo diiday isbitaaladii ee maanta ay u dhammaanayaan haweenka Soomaaliyeed iyo caruurta. Waxaan wadaa dhowr kiis oo ka dhacay gobolka Gedo, uu u dambeeyey kii hadda maanta gabadhii Farxiye ahayd, Farxiye Xuseen, ee Baar Dheer ugu dhimatay iyadoo la badbaadin kara.
Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juraate, wasiirka wasaaradda haweenka Jubbaland oo muddo 3 bilood ah ku sugnayd gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Dolow, ayaa sheegtay in kooxda isku raranka ay uu hogaamiyo Xasan Sheekh ay qaadi doonaan dhibaato walba oo ka dhalata shacabka gobolka Gedo iyo cunaqabataynta la saaray.
Degmada Beled Doolow, nin nabadoon ahoo la yaqaano Shiro Dhalahow la dhaha ayay kaadida ku dhegtay oo sakaraad noqday. Shiro Dhalahow waxaa loola cararay Mandheera. Ma lahan caafimaad intaa wax ka qaban kara. Doolowna ma lahan, Bulaxawana ma lahan. Waa iska emergency yar moogiicu, xanuunada waaweyn waxba kama qaban karaan. Macaa Mandheera waxba kama qaban karto. Shiro Dhalahow waxaa laga qaaday Doolow, Beledxaa baa la mariyey, waxaa la geeyey Mandheera. 2 habeen markuu tuubo ku jirtay oo si xun looga soo saaray kaadida oo la yiri waxba kama qaban karno ninkan, wuxuu u baahan yahay in la qalo, qalniin la geliyo.
Yuu meesha ku dhintay. Keliya waxaa ku filneed hal saacadooda uu usoo socda Xamar ayaa waxay u ahaan lahayd maanta, maxay ahayd, naftiisa lagu badbaadin lahaa. Intaas waxaa dheer wiil yar oo 5 jir oo Doolow jooga ayaa gubtay oo maaragtay biyo kulul oo nasiibkiisa ay noqotay. Wiilkii waxaa isla markiiba xididadiisii baa soo kogay. Meel la geeyaa la waaye, wax wax ka qabtaa la waaye, isbitaal waa loo waayey, diyaaradda waa loo waayey. Wiilkii waxaa loola cararay Etoobiya. Doolo waa laga gudbiyey, Etoobiya loola cararay. Hawaase markii la geeyey waxaa la yidhi waa lasoo daahdeen, xididadan hadda waxba kama qaban karno. Cunugiyo kogsan oo maxay ahayd ayaa la yidhi gurigiisa ku celiya inta boomaatooyin loo soo qoray. Laakiin markuu wax ka qabasho u lahaa, haddii la geyn lahaa Xamar oo wax laga qaban lahaa, ilmaha yaryarna wuu badbaadi lahaa. Dhibaatada shacabka haysata ee dadka masaakiinta ah, caruurta iyo haweenka iyo waayeelka jilicsan, haddaan nahay xaquuqul insaanka waxaan ku soo aragnay waxyaabaha dembi dagaalka, dembiyada dagaalka keena inay ka dhaceen gobolka Gedo, dowladda federaalkana ay mas-uul ka tahay.
Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowladda Jubbaland, Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juraate, ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timi, Rabbi ha u naxariistee, marxuumad Farxiyo Xuseen oo ku geeriyootay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona sheegtay in marxuumadda loo waayay diyaaradda lagu qaado si wax looga qabto xaaladeeda caafimaad.
Farxiyo waxay dhakhaatiirtii dhaheen waxaan u baahannahay in emergency loo qaado. Farxiyo diyaaradda waa la waayey. Farxiyo si laiskaga daba wareegaya waxaa la yidhi baabuur ha lagula ordo oo hala geeyey, maxay ahayd, bal ilaa Baydhabo yaa loola soo caray. Inta dhexda lasii waday Farxiyo dhimatay. Waa la soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey iyadoo meyd ah magaalada. Farxiyo waa waxaa weeye waxaa laga galay, waa jariimo waaye waxa lagu sameeyey. Waxa ay u dhimatay wax ay la heli kara ee Farxiyo u dhimatay. Arrintaas waxay leedahay xanuun fara badan. Haddaan nahay xaquuqul insaankana waan ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, gobolka Gadana dhibaatada Allaha ka dulqaado.
Haddii aad ilaa dhammaadkii la joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Soo dhowow, liketa videoga ii saar, subscribe-tana ha ka iloobin, fikradahaaga commentiga igula soo wadaag. Qalbigeeda iga salaamay. Ramadaan kariim.